بقرآني وإيماني
وتكبيرات إخواني
أهز الكافر الجاني
بقرآني
وأحمي منه أوطاني
بقرآني
أهز الكافر الجاني
بقرآني
وأحمي منه أوطاني
بقرآني بقرآني وإيماني
وتكبيرات إخواني
بقرآني وإيماني
وتكبيرات إخواني
أهز الكافر الجاني
بقرآني
وأحمي منه أوطاني
بقرآني
أرد الكافر الجاني
بقرآني
وأحمي منه أوطاني بقرآني.
عواطفنا براكين
تثور وما لها حين
عواطفنا براكين
تثور وما لها حين.
الحمد لله.
حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما ينبغي لجلال وجهه وعظيم سلطانه، فسبحان من بيده ملكوت كل شيء وهو يجير ولا يجار عليه. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة تحول بيننا وبين الفساد وتدفعنا إلى إصلاح شؤون البلاد والعباد، وتكون لنا ذخيرة يوم المعاد، يوم الفزع الأكبر، يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا، ثم ما بعد. Waxaynu ku soo jirnay mowduuceennii aynu ugu magac darnay Taysiir alumma fii fahmi axkaami siyaam. Taysiir alumma, ummadda in loo fududeeyo, fii fahmi axkaami siyaami, fahanka axkaamta soonka. Dhowra soonka maxaa la yidhaahdaa luqa ahaan iyo sharci ahaan? Waxaynu soo caddaynay soonku inuu waajib yahay kitaabka iyo sunnada iyo ijmaaca muslimiinta. Waxaynu soo tilmaannay shuruudda soonku uu ku waajibayo iyo dadka takaaliifta la saarayo shuruudda uu ugu waajibayo. Sidoo kale waxaynu soo tilmaannay dadka loo cudur daaray ee soonku aanu ku waajibayn. Waxaa noo soo dambeysay maraaxishii soonka iyo marxaladihii soonkan ummadda Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi alla uu ku waajibiyey, inta marxaladood ee iyo inta goor ee uu soo maray. Qodobkeena inoogu dambeeyey wuxuu ahaa fadlu siyaam, fadliga iyo ajarka ruuxa soomani uu ku leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa. Axaadiis tiro badan baynuna soo sardinay oo soo tilmaanay. Waxaa noogu dambeeyey xadiiskii nabigeenna salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu tilmaamay Sahl ibnu Sacd Asaacidi fii saxiixayn, oo nebigu yidhi: ina fi ljannati baaban yuqaalu lahu Rayaan. Jannada waxaa ku yaalla sideedda albaab ee jannada waxaa ka mid a albaab loo yaqaano albaabkii cokanaanta. Yaa iska leh? Waxaa iska leh dadkii Alle dartii usoo soomay subxaanahu wa tacaala, carabkooda iyo afkooda ay xaaraan ka ilaaliyeen, calooshooda iyo jidiinkooda waxay quudanayaan bay xaaraan ka dhowreen, imtithaalan liamri illaah, ayagoo amarka Rabbi subxaanahu wa tacaala u hoggaansamaya. Saa darteed ba Alle subxaanahu wa tacaala rasuulkiisu wuxuu leeyahay: jannada waxaa ku yaalla albaab loo yaqaano albaabkii cokanaanta. Dadkii soo oomay ayaa la rabaa haraadkii iyo diiftii iyo oonkii adduunka ay ku soo oomeen ee Alle dartii ay u soo oomeen in laga abaalmariyo. Maxaa yeelay, hal jasaa'u alixsaani ila alixsaan.
Wanaagga abaalkiisu waxa weeye waa wanaagun in lagaga abaalgudo. Alle wuxuu leeyahy walanajsiyannahum ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun, iyo inaanu ajarkooda yacni kii ugu wanaagsanaa aanu ku abaalmarino. Nebigu wuxuu yihi yadkhulu minhu asaa'imuuna yowma alqiyaama. Albaabkaa loo yaqaano albaabka cokanaanta, maalinka qiyaame marka la tago Alle subxaana wa tacaala maxkamadiisa caadilka waxaa mutaysan doonoo Alle uu u hibayn doonaa, ugu deeqi doonaa kuwii Alle dartii subxaana wa tacaala u afxidhnaa ee Ilaahay dartii usoo soomay subxaana wa tacaala. Nebigu wuxuu yihi laa yadkhulu minhu axadun gayrahum, ruux iyaga ka soo hadhay oo aan iyaga ka mid ahayn, saa'imiintii ka mid ahayni, albaabkaa ka geli maayo baa nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Yuqaalu lahum ayna asaa'imuun, waxaa loo odhanayaa aaway kuwii soomanaa, dadkii Alle dartii subxaana wa tacaala u soo soomay, dadkii shahawaadka iyo shaydaanka iyo nafta la dagaalamay, dadkii amarka Rabbi subxaana wa tacaala qaatay ee addoommada Alle subxaana wa tacaala noqday ee Rabbi amarkiisa u hoggaansamay aaway ayaa la odhanaya. Fayaquumuuna, way istaagayaan marka Ilaahay u dhawaaqo, goobta qiyaame laga naadiyo, saa'imiintii aaway la yidhaahdo, way istaagayaan. Laa yadkhulu minhu axadun gayrahum. Markay galaan meeshaas ruuxaan iyaga ahayni kama gelayo. Nebigu wuxuu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh faidaa dakhaluu uqliqa falam yadkhul minhu axad. Albaabkii markay ka galaan, liiskii iyo magacyadii dadka saa'imiinta ee Alle dartii usoo soomanaa baa yaalla, waa la xaadirinayaa. Kadib markay meeshaa ka galaan cidaan iyaga ahayni ka geli mayso baa nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Riwaayada Ibnu Maaja waxay siyaadinaysaa, nebigu wuxuu yihi faman kaana min asaa'imiin yadkhuluhu waman dakhalahu laa yadma'u abadaa. Ruuxii ahaa ka mid ahaa kuwa soomanaa albaabkaa wuu ka gelayaa baa nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Ruuxii meeshaa ka gala albaabkaa ka galaana dib uma oomayo, haraad iyo oontoonna dib u dareemi maayo. Riwaayada Nasaa'i fii sunanihi waxay siyaadinaysaa, nebigu wuxuu yihi waman dakhala shariba waman shariba lam yadma'u abadaa. Ruuxii albaabka ka galaa wuu ka cabi, yacnii Alle subxaana wa tacaala sharaabkaa macaan ee meeshaa la dhigay baabu rayaan loogu talagalay buu cabbayaa. Waman shariba lam yadma'u abadaa, ruuxii cabbaana hal mar ruuxii cabbaana dib u oomi maayo, haraad iyo oon ma arkayo, diiftii iyo haraadkii oo dhan buu ku reebi. Riwaayada Ibnu Khusayme saxiixa waxay leedahay faidaa dakhala aakhiruhum uqliqa man dakhala shariba waman shariba lam yadma'u abadaa. Ruuxii yacni markaa galaa waa ka cabbi, ruuxii cabbaana dib uma oomayo. Soonku walaalayaal waa gaashaanka iyo gabaadka ruuxa mu'minkaahi uu kaga gabanaya, kaga gaashaamanaya, iskaga ilaalinayo wiqaayada ka dhowraysa naarta Rabbi subxaanahu wa tacaala. Xadiiska Abu Hurayra, Axmed iyo Bayhaqi ay warinayaan bisanadin xasan, wuxuu nebigu leeyahay alsiyaamu junnatun wa xisnun xasiinun min annaar. Soonku waa gaashaan, waa gabaad, waa waxa lagu gabado, waa waxa ruuxa mu'minkahi uu naarta iska xejiyo. Rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yihi wa xisnun xasiinun min annaar, waa dhufays. Ruuxu markuu dagaalka ku jiro wuxuu samaystaa dhufays iyo gabaad buu samaystaa si uu isugu ilaaliyo, isugu dhowr. Waa dhufays uu kaga gaashaamanayo naarta, kaga gaashaamanayo, kaga gabanayo ayaa nabigeenu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Sow uma baahnin naarta waxaynu kaga gabanno? Sow uma baahnin waxa ruuxa mu'minka wax naarta gaashaan uga noqda? Sow uma baahnin naarta Rabbi subxaana wa tacaala waxaad kaga badbaado? Oo Ilaahay markuu tilmaamayo uu yidhi yowma naqulu lijahannama hal imtala'ti wataqulu hal min maziid wauslifat aljannatu lilmuttaqiina gayra baciid hada ma tuucaduuna likuli awaabin xafiid man khashiya alraxmana bilgaybi waja'a biqalbin muniib.
Udkhuluuha bisalaam, dalika yawmu alkhuluud. Waxaa nabigeenu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh xadiiska Jaabir bni Cabdillaah, Axmed iyo Bayhaqi ay warinayaan xasanka: alsiyaamu junnatun yastajinu biha alcabdu min annaar. Soonku waa gaashaan iyo gabaad ruuxu uu naarta kaga gabado, addoonku uu naarta kaga gabado. Alsiyaamu junnatun wa huwa xisnun min xusuuni almu'min. Waa dhufays ka mida dhufaysyada ruuxa mu'minka gabaadka iyo gaashaanka u noqdo. Adduunka markaad joogtay soonku wuxuu kaa ilaaliyey macaasidii buu kaa dhowray, xubnahaagu inay xadgudbaan buu kaa dhowray, afkaaga ayuu xaaraan ka ilaaliyey, farjigaaga iyo xubinkaaga taranka ayuu xaaraan ka dhowray, calooshaada ayuu xaaraan ka ilaaliyey. Allah dartii subxaana wa tacaala baad 29 maalmood ama 30 maalmood aada u soontay. Nebigu wuxuu yidhi: wa kullu camalin lisaaxibihi ila asiyaam. Camal kasta saaxiibkiisaa iskale soonka mooyaane. Yaquulu allahu: alsiyaamu lii wa ana ajsii bihi. Rabbi baa wuxuu yidhi: soonka anigaa iskale, abaalka aan addoonkayga uga qorayo iyo ajarka aan uga qorayo anuunbaa og, ruux kaloo ogi ma jiro, anuu ii sugnaaday. Waxaa nabigeenna salawaatu ullahi wasalaamu caleyh Mucaadi ibnu Jabal xadiiskiisa uu ku yidhi: alaa adulluka calaa abwaabi alkhayr? Mucaadow, ma ku tusiyaa albaabada khayrka, ma ku tusiyaa? Qultu: balaa yaa rasuula Allah. Nacam, rasuulka Ilaahay oo waan doonayaa, khayrka baahi baan u qabaaye i tusi. Nebigu wuxuu yidhi: alsawmu junnatun waasadaqatu tudfi'u alkhadii'a kama yudfi'u almaa'u annaara. Soonku waa gaashaan, sadaqaduna waxay bakhtiisaa gefka iyo dunuubta ruuxa, sida naarta, yacni dabku markaa biyuhu sida ay dabka u demiyaan ayay sadaqaduna u demisaa baa nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Saasaa rasuulku salawaatu rabbi wasalaamu calayhi uu tilmaamay. Soonku wuxuu kuu noqonayaa abukaate, looyar buu kuu noqonayaa. Dadka galbeedka jooga luqada maanta ay fahmi karaan, yacni ruux waliba waxa weeye wuxuu u baahan yahay cid looyar u noqota oo u dooda. Wuxuu leeyahay: looyarkaygii baan ka sugaya, sharcigii baa iiga daahay oo looyar baan dirsaday, waa la ii yeedhay oo meel heblaa la iiga yeedho, looyar baan dirsaday. Aakhiro markaad tagto soonku wuxuu kuu noqonayaa looyar, isagaa kuu doodayo. Xadiiska Cabdullaahi bnu Camr ibn Alcaas radia allahu canhuma ana rasuula llahi sala allahu aleyh wasalam qaal, Nebi Maxamed wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh: xabiibunaa fidaaka abii wa ummii yaa rasuula Allah. Rasuulkeenna salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: alsiyaamu waalqur'aanu yashfacaan lilcabdi yowma alqiyaama. Soonka iyo qur'aanku way ergeeyaan maalinka qiyaame, addoonka ayay u ergeeyaan. Yaquulu siyaamu, soonkii baa wuxuu odhanayaa: ay rabbi, manactuhu addacaama waashahwa. Rabbiyow, addoonkani ama addoontani aniga dartay bay ii u soomanayd, adiga dartaabay Rabbiyow u soomanayd. Soonka aniga haddaan ahay waxaan ka celiyo u diiday dacaamkii iyo shahwadii iyo naftu waxay jeclaysanaysaa anaa ka ilaaliyey. Fa shaficnii fiih, Rabbiyow iigu shafeec, Ilaahuw eergaan kaaga ahay addoonkaaga qiimaha badan ama addoontaada mu'minadee taqiyadda ah. Allah subxaana wa tacaala soonkii wuxuu odhanayaa: Rabbiyow ergaan kaaga ahay ee ergo, yacni markaa Allow ergaan kaaga ahaye ergada iga aqbalo, ruuxa u dambi dhaaf. Wayaquulu alqur'aanu: manactuhu annawma billeyl fashaficnii fiih. Qur-aanku wuxuu odhanayaa habeenkii salaatuleyl, taraawiix, tahajud ba u taagnaa, Ilaahu ergaan kaaga ahay, Ilaahayow waan yacni u shafeecayaa. Saa darteed baa Alle subxaana wa tacaala wuxuu rasuulku yidhi: fayashfacaani, way shafeecayaan qur-aankii iyo soonkiiba, Ilaahay bay addoonkii uga ergeynayaan, kadibna ergadooda Ilaahay uu aqbalayaa subxaanahu wa tacaala. Qur-aanka inaad akhridaa la doonayaa maalmaha aada badsato.
Walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min muddakir. Ma inaad iska dareerisaa la doonayaa? Maya. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aan am calaa quluubin aqfaaluha. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, miyaanay qur-aanka Rabbi miyaanay ku tadabburayn oo aanay fiirfiirinayn? Allah baa kula hadlayo, waxbuu ku fari. Allah baa kula hadlayo, waxbuu kaa reebi. Allah baa kula hadlayo, qisooyin iyo amhaal iyo tusaalayaal buu ku tilmaami. Ummadihii hore waxay ku halaagsameen baa lagaaga digi. Ummadihii hore wixii badbaadiyey baa lagu tilmaami. Ilahi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, afalaa yatadabbaruuna alqur'aan walow kana min cindi gayri illah lawajaduu fiihi ikhtilaafan kasiira. Miyaanay qur-aanka Rabbi ku tadabburayn oo ku fiirfiirinayn? Cidaan Rabbi ahayn hadduu qur-aanku ka soo degi lahaa, yacni waxay ka heli lahaayeen iskhilaaf fara badan. Laakiin qur-aankan ilaa qiyaami saaca hal xaraf, laba xaraf oo iskhilaafsan laga heli maayo, maxaa yeelay Ilah baa ku hadlay subxaana wa tacaala. Nabigeen xadiiska hore Axmed iyo Dabaraani fi lkabiir, waana saxiix, Abi Dunya fi kitaabi aljuuc wagayrihi biisnaadin xasan, Xaakim iyo keyrkoodna way warinayaan. Abu Saciid Alkhudri wuxuu yidhi rasuulku salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi, ina Allaha tabaaraka wa tacaala, ina lilahi tabaaraka wa tacaala, alle waxaa u sugnaaday, Rabbigay korreeye oo khayrkiisu badnaaye, cutaqaa'un fii kulli yawmin wa leyla. Rasuulku sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi waxaa u sugnaaday alle dad uu naarta ka xoreeyo habeen walba, yacni Ramadaan, habeen kastoo Ramadaan ka mid a. Wa ina likulli muslimin, ruux kastoo muslima waxaa u sugnaaday fii kulli yawmin wa leylatin dacwatun mustajaaba. Ruux kastoo mu'mina habeen iyo maalinba dacwo iyo allabari laga aqbalayaa u sugnaaday, baryo uu Rabbi baryayo Ilaahay uu ka ajiibayo subxaana wa tacaala baa u sugnaaday. Ha ka fekerin akhii fillaah, ukhtii fillaah, ha ka fekerin raashinka iyo cuntada ku hor yaalla keliya, ha ka fekerin. Munaasabadda aada furayso, alle dartii aada u soo soomanayd, baahidaada Ilaahay subxaana wa tacaala u bandhigo. Mushkilaadkaaga iyo dhibaatooyinkaaga inuu Rabbi kaa faydo Allah subxaana wa tacaala weydiiso. Cibaadadu inay kuu dhandhanto oo Rabbi ruux mudiica oo Ilaahay amarkiisa u hoggaansan oo gabadh mu'minada ama ruux mu'mina inuu Ilaahay kaa dhigo, xaqa uu ku waafajiyo, Allah weydiiso subxaanahu wa tacaala. Ku farax waajibkaa aad soo gudatay maalintii oo dhan. Karti iyo fiicnaan kumaad mutaysan ee Alle subxaanahu wa tacaala baa kuu fududeeyey. Waa inaad tidhaha alxamdu lilah aladi hadaana lihada wama kunna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah. Ilaahay baa mahad leh, addoon tabar daran baan ahay, haddaan Rabbi subxaanahu wa tacaala aanu ii fududaynin, yacni Alle subxaanahu wa tacaala haddaanu xaqa i waafajinin, tabar iyo xeelad iyo xoogtoonna yacni markaa kumaan kareen. Nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, ina lilahi tabaaraka wa tacaala cutaqaa'un fi kuli yawmin wa leyla, yacni min Ramadaan. Wa ina likulli muslimin, ruux kastoo muslima waxaa u sugnaaday fii kulli yawmin wa leylatin, habeen kasta iyo maalin kastoo Ramadaan ka mid a, dacwatun mustajaaba, dacwo laga ajiibayo, allabari laga aqbalay. Ilaah weydiiso subxaana wa tacaala jannadiisa qiimiga badan, jannatu lfirdows alla weydiiso. Waidaa sa'altum Allaha fas'aluuhu alfirdows. Markaad Rabbi wax warsanaysaan, baryada ha isku yaraynin ee jannadiisa qiimiga badan ee Fardowsa weydiista baa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Xadiiskaas waxaa warinaya Bazaar iyo keyrkii baa warinaya. Ruuxa muslimka ahi wuxuu nebigu inoo tilmaamay saddexda dacwo ee ruuxa muslimka ee sooman, haddii Ilaahay kuu ron yahay allabarigiisa iyo dacwadiisa, yacni in la ajiibayo saddexda qof ee dacwadooda, yacni markaa baryadooda aan la celin inuu ka mid yahay baa nebigu inoo tilmaamay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Dabaraani fii mucjamih Waalbayhaqiyu fi shucab waxa uu ku warinayaa, Ibnu Casaakirna fi taariikh, inuu nebigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh: halaathu dacwaatin mustajaabaat, saddex dacwo, saddex alla bari waa la ajiibaa baa nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Maxaa ka mid ah? Dacwatu saa'im, ruuxii soomanaa ee alle dartii u afxidhnaayee u soomanaa, dacwadiisa iyo allabarigiisa waa la ajiibaa. Wa dacwatu almadluum, ruuxii la dulmiyey ee dulmiga iyo markaa xadgudubka lagu sameeyey, Ilaahay baryadiisa waa ajiibaa. Wuxuu idhaahaa: la ansurannaka walow bacda xiin, waan kuu gargaari walow wakhtiba haba gaadhe. Dacwada saddexaad waxa weeye waa dacwatu lmusaafir, ruuxa musaafirkaana dacwadiisa waa la ajiibaa. Waxa uu warinayaa yani Bayhaqi iyo Dabaraani waxay warinayaan inuu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu yidhi: halaathu dacwaatin laa turad, saddex dacwo lama celiyo, saddex allabari lama hor istaago. Saddexdaas waxa weeye dacwatu alwaalidi liwaladihi, dacwada uu waalidku ilmihiisa uu ku habaaro ama uu ugu duceeyo lama hor istaago. Dumarbariyina, waalidow, ragow, ilmihiinna u duceeya oo ilmihiinna ha habaarina. Maxaa yeelay nebigu wuxuu yihi: xoolihiinna iyo ilmihiinnaba ha habaarinoo ha ku beegmina salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi wakhti samadu ay furan tahay oo laydinka aqbalo. Nebigu wuxuu yidhi: halaasu dacwaatin laa turaddu, dacwatu alwaalidi liwaladihi wa dacwatu asaa'imi wa dacwatu almusaafir. Ruuxa musaafirkaana dacwadiisa waa la ajiibaa. Waad soomanayd, maantoo dhan baad alle dartii u soo soomanayd, dacwadaada iyo allabarigaaga waa la ajiibi. Ee Ilaahay subxaana wa tacaala wax wanaagsan weydiiso, adduun iyo aakhiraba wax ku anfacaya Ilaahay weydiiso subxaana wa tacaala. Waxaa ka sugan nebigeenna xadiiska Camar ibnu Mura Aljuhani radia allahu canhu ayaa wuxuu leeyay: qaala jaa'a rajulun ila nabiyi sala allahu aleyh wasalam, nin baa Nebi Maxamed u yimi. Waa saxaabadii Nebi Maxamed ridwaanullaahi calayhim, waa dadkii Nebi Maxamed golayaashii khayrka iyo hanuunka uu ugu sheegayey, waa dadkii ceelkii saafiga ahaa Nebi Maxamed uu ka waraabinayey, qalbigoodana iimaanku uu buuxiyey, qulubtooda aakhiro iyo Rabbi la kulankiisa ay ku weynayd, camalkooda mar walba dhaliilayey oo waxa ay qabteen yacni aaminsanaa inaanay Ilaahay subxaana wa tacaala marna u abaalgudin. Ninkaasaa u yimi nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh, su'aal buu weydiiyey. Faqaala, wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah. Saxaabadu waxay jeclaayeen nin waliba camalka uu janno ku gelayo ee ugu isaga u fudud ee uu samayn karo inuu nebigu u sheego. Rasuulka Ilaah, ara'ayta in shahidtu an laa ilaaha ila Allah wa annaka rasuulu llah. Rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu weydiiyey: rasuulka Allow, waxaad iiga warantaa haddaan tawxiidka qiro, Alle subxaana wa tacaala inuu keli yahay, Alle xaq lagu caabudaana aanu jirin isaga mooyaane, Nebi Maxamedna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh eergadii iyo rasuulkii Alle uu soo diray inuu yahay, wa sallaytu salawaati alkhamsi, salaadaha shantaana aan tukado, wa adaytu sakaata, sakadana aan guto, wa sumtu ramadaana, bisha ramadaanna aan soomo, wa qumtuhu, habeenkiina salaatuleyl ama taraawiix aan istaago, fa miman ana, anigu maxaan noqonayaa? Anigu kuwee baan ka mid noqonayaa? Guruubkee baan ku biirayaa? Qaala nebigu wuxuu yihi: min asidiiqiina waashuhadaa, waxaad ka mid noqonaysaa run, waxaad ku biiraysaa shuhadada, min asidiiqiina waashuhadaa. Maxaa yeele camalkiisii buu ka run sheegay. Sidqigu waa qowlkaaga iyo ficilkaaga inaad iswaafajiso. Yacni Alle subxaana wa tacaala qoladii uu ammaanay uu yidhi: waman yutic allaha waalrasuula faulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina waashuhadaa wasaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Dad lala rafiiqo dadka ugu wanaagsani waa kuwaas, waa kuwaynu salaad walba aynu leenahay: ihdina asiraada almustaqiim, siraada aladiina ancamta calayhim.
Allow jidka toosan nagu hanuuni, kuwii aad u nicmaysay jidkooda Ilaahu nagu hanuuni, kuwaynu leenahay waa. Nebigu wuxuu ugu jawaabay fa miman ana markuu yidhi, qaala wuxuu yidhi min qiinta iyo shuhadada ayaad ka mid noqonaysaa. Bazaari iyo Ibnu Khusayme iyo Ibnu Xibbaan baa warinaya. Lafdigaasna Ibnu Xibbaan baa iskale, oo Ilaahay subxaana wa tacaala dembigaagii saqaa'irta ahaa lagugu dhaafayo. Waxaa nebigu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh xadiiska Imaamu Muslim, Tirmidi iyo Axmed min xadiisi Abi Hurayra: alsalawaatu alkhamsu waljumcatu ila aljumca wa ramadaanu ilaa ramadaan mukafiraatun lima baynahuna ida ijtunibat alkabaa'ir. Axaadiista caamka ah leh man saama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min denbih, waxaa lagu xambaarayaa axaadiistan khaaska ah. Soonka waxaa lagu dhaafaa waa dembiga saqaa'irta ah, maxaa yeelay nebigu wuxuu leeyahay shanta salaadood jimcaha ilaa jimcaha kale laga gaadho, Ramadaan ilaa ramadaanka kale laga gaadho, mukafiraatun limaa baynahunna, waxaa lagu dhaafaa waxa u dhexeeya ida ijtunibat alkabaa'ir, haddii dembiyada kabaa'irtaa laga fogaado. Nebiga salawaatuullaahi wasalaamu calayh iyo Jibriilba way habaareen ruuxa bisha Ramadaan u soo gasho oo khayraadkii iyo raxmaddii ay xambaarsanayd aan ka faa'iidaysan. Wuxuu nabigeenu leeyahay salawaatullahi wasalaamu caleyh xadiiska Xaakim uu warinayo, yacni Mundirina yani markaa uu warinayo, ina Jibriila carada liya faqaala bacuda man adraka Ramadaan falam yukfar lahu, qultu aamiin. Wuxuu yidhi Jibriil baa iisoo banbaxay baa nebigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, markaasuu wuxuu igu yidhi bacuda, yacni wuu fogaaday, Allaha fogeeyo subxaana wa tacaala, man adraka Ramadaan, bishii Ramadaan ruux soo haleelay oo falam yukfar lahu aan loo dembi dhaafin. Qultu waxaan idhi aamiin. Cidda wax habaaraysaa waa Jibriil oo malaa'igta malagii ugu qiimaha badnaayee waxyiga rususha u keenayey. Cidda aamiin u tirina waa Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Habaarkaasi inuu meel la'aan dhacayo miyaad u malaynaysa? Qof weyn oo caafimaad qaba oo asbaab yacni markaa cudurdaar aan haysan inuu soomi waayo, waajibaadkii Alla qaadan waayo, sow dhib maaha? Waa dhibaato. Nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi falamaa raqaytu athaaniya, mimbarka derajadii labaad markaan fuulay ayuu qaala Jibriil wuxuu igu yidhi bacuda man dukirta cindahu falam, yacni waxaa fogaaday, fogaansho naarta lagu fogeeyaa waxay u sugnaatay ciddii Nebi Maxamed oo agtaada lagugu soo qaaday oo falam yusalli calayka aan kugu salliyin. Ku salliya rasuulka salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi. Maxaa yeelay ruux Nebi Maxamed agtiisa lagu soo qaaday, rasuulku wuxuu yidhi albakhiilu man dukirtu cindahu falam yusalli calaya. Ruuxa bakhaylka ahi maaha ruuxa xoolaha bixin waaya, laakiin ka ugu bakhaylsani waxa weeye ruuxa Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalam inta la soo qaaday aan nebiga ku salliyin salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Khalqiga Ilaahay midka ugu bakhaylsani waa kaas. Waxaan fuulay buu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, falamaa raqaytu athaalisa, mimbarka qaybtii saddexaad meeshii ugu sarraysay markaan fuulay ayuu qaala wuxuu yidhi bacuda man adraka abawayhi alkibaru cindahu aw axaduhumaa falam yadkhula aljannata, qultu aamiin. Alla ha fogeeyo oo naarta ha ku fogeeyo buu Jibriil yidhi ruux labadiisii waalid soo gaadhay oo agtiisa ay ku gaboobeen, ama mid ka mida soo gaadhay oo agtiisa uu ku gaboobay, xilligii da'da iyo taariikh nololeedkii gabowgana uu soo gaadhay, oo sababtooda aan jannada ku gelin, kaana Alle subxaana wa tacaala naarta ha ku fogeeyo dheh. Badanaa dad badan oo aabbayaashood iyo hooyooyinkood yacni 10 sano iyo 20 sano iyo 5 sano midna aan ka warhaynin. Badanaa kuwa badan oo beerta galay oo wixii loo abuuray iyo xuquuqda waalid ku leeyahay toonna aan garanayn. Sow kuwaas Nebi Maxamedna salawaatuullaahi wasalaamu calayh aamiin uu u yidhi sow loo aqbali maayo.
Xadiiska ugu dambeeya, Abuu Umaama Albaahili baa nebiga u yimi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, markaasuu yidhi: murnii bicamalin, yacni camali far buu yidhi, camalkaasoo markaa Ilaahay uu igu anfaco. Qaala wuxuu yidhi: calayka bisawm, soonka laasin, maxaa yeelay fa innahu laa cidla lahu, wax u dhigmaa ma jiro, camal acmaasha ah oo soonka u dhigmaa ma jiree, soonka ku dadaal. Qultu waxaan idhi: yaa rasuula Allah, murnii bicamalin. Qaala: calayka bisawm fa innahu laa cidla lahu, riwaayo kale laa misla lahu. Soonka laasim, soonka camal u dhigmaa ma jiro ayaa misla lahu, laa cidla lahu. Ruuxii isagoo caafimaad qaba. Waxaynu u gudbaynaa qodobka ku xiga oo ah waciidu man afdara ramadaana bikayri cudrin, waciidka ku soo arooray ruuxii Ramadaan afura isagoo cudurdaar aan haysan. Abi Umaama Albaahili radia allahu canhu wuxuu warinayaa, wuxuu yidhi: samictu rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam yaquul, nebiga waxaan ka maqlay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh isagoo leh: bayna ana naa'imun aataanii rajulaan. Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: goor anigu aan hurday baa waxaa ii yimi laba nin baa ii yimi, laba malag oo laba nin isu soo ekaysiiyey baa ii yimi. Fa akhada bidabcii, waxay qabteen cududayda ayay qabteen, labadii malag cududda ayay igu dhegeen. Ruuxa marka la istaajinayo ama la rabo in la garab galo, jidhkiisa meesha yacni markaa aan kaa baxsanayn ee ugu awoodda badani waa cududda in lagu dhego. Yacni markaasi waxay igu yidhaahdeen cududay i qabteen, markay cududda i qabteen, fa atayaa biya jabalan yacni waciraa, jabalan waciraa. Kadibna labadii markay cududdii igu dhegeen labadii nin, labadii malag waxay ila tageen buur aad iyo aad u dhib badan, inay korkeeda ay fuushiyaan bay dooneen. Buurtu waa meel yacni markaa koraysa oo meel laga fuulo aan lahayn, yacni haddii Ilaahay ku ranya qaab loo fuuli karaana aanay jirin oo sisib ah. Wuxuu yidhi markay meeshii damceen inay fuushiyaan, faqaala waxay yidhahdeen: iscad, kor buurtan fuul. Faqultu waxaan idhi: innii laa udiiquh, ma awoodi karo oo buurtani midaan kori karo maaha, meel laga koro male, asbaab iyo qaab loo fuulaana ma jiro, see u fuulaa buurtan, ma fuuli karo, ma kori karo. Fa qaala waxay yidhahdeen: innaa sanusahiluhu, annagaa kuu fududaynayna, annagaa ku garab gelayna oo ku garab istaagayna, garbaha ayaanu ku qabanaynaa ee buurta fuul, ayay ku yidhaahdeen. Wuxuu yidhi markay yidhaahdeen annagaa kuu garab gelayna, fa sacidtu, waan fuulay markay i garab galeen, xataa idaa kuntu fii sawaadi aljabal, ilaa buurta barhtankeedii aan ka gaadhay ayaa nebigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waa xadiis layaab badan oo u baahan walaalayaal inaanu in badan ka fikirno. Dadka walaalaheena aan soomanayn iyagoo caafimaad qaba aan soomaynna in badan aynu u naxno, xadiiskaasina horteenna uu yimaado, waciidkaasi inuu ku dhaco dushooda, yacni inaynu uga baqno. Markii meeshii aan fuulay, fa idaa kuntu fii sawaa'i aljabal, waaba anigoo buurta bartankeedii ku sugan, idaa biaswaatin shadiida, buurtii markaan fuulay cod daran, sawdad aad iyo aad u daran, dhawaaq iyo sawaxan iyo qaylo aad iyo aad u daran iyo cabaad iyo jibaad baa ka baxaya buurta dusheeda. Qultu waxaan idhi: maa haadihi alaswaat, maxay yihiin sawdadkan iyo sawaxankan oo maxay yihiin ee meesha ka baxaya? Dayib, qaaluu waxay: haadaa cuwaa'u ahli nnaar, kaasi waa baroortii, waa dhawaaqii, waa oohintii ahlu naarka iyo baroortoodii iyo oohintoodii waay. Ciyaadan billaah. Subxaana Allah, subxaana man biyadihi malakuutu kulli shay wa huwa yujiiru walaa yujaaru calayh can alnaqaa'isi waalcuyuub. Waa qayladii iyo oohintii iyo baroortii ahlu naarka.
Huma indalaqa biya, way ila baxeen, way ila tageen labadii malag. Faidaa anaa biqowmin mucalliqiina bicaraqiibihim mushaqaqatan ashdaaquhum tasiilu ashdaaquhum dama. Markay ila baxeen, isla markiiba waa anigoo ku sugan qolo markaa canqawyadooda iyo lugahooda la xidhxidhay. Bicaraaqiibihim, lugaha iyo yacni markaa halkaa dhudhunka canqawyada inta laga daldalooliyey baa sida neefka marka la qalo kawaanka loo sudho, saasoo kalea lugahoodii loo soo dalooliyey, sidii kawaan ay sudhan yihiin oo kale waa la soo foorariyey. Mushaqaqatan ashdaaquhum tasiilu ashdaaquhum dama, qowlaladoodu way dildilaacsan yihiin, waxaana ka baxaya dhiig baa ka baxaya, labada qowlal dhiig baa ka daadanaya, waa la dildilaaciyey sidii maqas lagu jeexay baa qowl. Markaasaa nebigu muuqaalkaa foosha xun buu la yaabay. Way fooraraan oo jidhkooda iyo madaxyadii meeshii ugu qiimaha badnaa hoos baa loo foorariyey, canqowgoodii inta la dalooliyey baa biro qalqalloocan lasoo sudhay, afkoodana dhiig baa ka da'ay oo dhiig baa ka daadanaya. Subxaana Allah, muuqaal fool xun, suuro aada u fool xun iyo muuqaal fool xun nebigu waa la yaabay. Faqultu waxaan idhi, man haaulaa'i, kuwani maxay yihiin? Subxaana Allah, maxay yihiin qoladan afka dhiigga uu ka da'ayo ee luquntoodii la foorariyey ee addimadoodii la daldalooliyey ee sidii neef xoolaa dhudhumadooda marka canqowgooda marka inta la dalooliyey meesha biraha loo soo suray? Qaala wuxuu yidhi, aladiina yufdiruuna qabla taxillati sawmihim, waa kuwii afurayey ee iska cunayey intaan la gaadhin wakhtigii soonkooda ay ka afuri lahaayeen. Maalintii oo dhan bay wax iska cunayaan. Waajibkii Alle subxaana wa tacaala faray wakhtigii la afuri lahaa iyagoo aan gaadhin bay iska afureen. Abaalkooda wuxuu noqday afkooda in dhiig badani uu ka daato. Abaalkooda wuxuu noqday naarta in lagu ciqaabo. Abaalkooda wuxuu noqday jidhkooda meeshii ugu qiimaha badnayd iyo madaxii in loo foorariyo. Abaalkooda wuxuu noqday canqawyadooda in la dalooliyo. Maxaa yeelay xaaraantii bay u badheedheen, amarkii Rabbi subxaanahu wa tacaala ayay qaadan waayeen, wixii Rabbi subxaanahu wa tacaala faray bay fartoomi waayeen, Rabbi wuxuu ka reebayna way derdereen, xuduuddii iyo soodintii Ilaahay bay ka tallaabeen. Tilka xuduud Allah falaa taqrabuuha kadalika yubayinu Allahu lakum aayaatih, baa Ilaah leeyahay subxaana wa tacaala. Soonku wuxuu yeelanayaa aadaab. Aadaabta soonka yacni waxaa ka mid a wixii xaaraanay inaad ka soonto. Maaha cuntadoo keliya inaad ka soonto. Haddaad adigoo maantoo dhan cuntadii xalaasha ahayd ka soomanaa, dadka maalintii oo dhan aad xamanayso bal ka warran. Haddaad maalintii oo dhan isku dir aad ka shaqaynayso, haddaad yacni qoysaska inaad burburiso aada u tafaxaydan tahay, xaalkaagu muxuu noqonayaa? Nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, man lam yadac qawla azuuri waalcamala bihi, hadalka markhaatiga beenta iyo hadalka beentaa ruuxan ka tegin iyo ku camalfalka uu ku camalfalayo, falaysa fi an yadaca dacaamahu wa sharaaba, Ilaahay wax dana kama leh inuu ka tago cuntadiisii iyo cabbitaankiisii inuu ka tegey. Dameerkaa afka xidhan Ilaahay cuntadiisa iyo cabbitaanka uu ka tegay waxba ku fali maayo. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim ba iyo Abu Daa'uud, Tirmidi, Ibnu Maajah ayaa warinaya. Nasa'i waxaan ahayn intooda kale way warinayaan. Umuhaatu sita. Nebigu wuxuu yihi, wain kaana, haddii la gaadho midkiin maalinkii uu sooman yahay, hadal xun yaanu ku hadlin, laqwiga ha iska ilaaliyo, cantarabaqashka ha iska ilaaliyo, xanta iyo beenta iyo namiimada iyo iskudirka iyo laqwiga ha iska ilaaliyo. Walaa yaskhab, yaanu qaylinin. Fain saabahu axadun aw qaatalahu falyaqul innii imru'un saa'im. Haddii ruux la dagaalamo, ruux baa kula dagaalamay, aflagaaduu kugu sameeyey, xadgudub buu kugu sameeyey, ruuxaas ha la qasanin. Ha yidhaahdo ruuxa soomanay, anigu waan soomanahay, Allaan u hoggaansanahay, Kugu wasakhoobi maayo sharaftayda iyo cirdigayga waan ilaalinoo waxaan u hoggaansanahay Alle subxaana wa tacaala. Xadiiskana in badan oo sooman, yacni oo soonkooda aan ilaalinayn sidii Rabbi yidhi u sooma aan u soomayn, xadiiskanay ku dhaboobayaan. Cuntaday iska ilaalinayaan, xaaraantiina iska ilaalin maayaan. Xadiisu Abi Hurayra, Ibnu Maaja iyo keyrka ay warinayaan, wuxuu nebigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh: ruba saa'imin laysa lahu min siyaamihi ila aljuuc. Badanaa mid sooman, badanaa mid ruux badan oo sooman oo soonkiisa aan ku lahayn gaajo mooye wax kale aan ka faa'iidin. Waxaa jara loogama qorin, gaajo uunbuu ka faa'iiday, cuntadii buu iska daayey. Ruba saa'imin laysa lahu min siyaamihi ila aljuuc, gaajo mooye wax kale kama faa'idin. Wa ruba qaa'imin laysa lahu min qiyaamihi ila asahar. Badanaa mid habeenkii oo dhan salaatuleyl u taagnaa oo salaaddii uu tukaday iyo taraawiixdii iyo soo jeedkii daal iyo diif mooye wax kale aan ka faa'iidin. Waxaa nabigeenu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: ina asiyaama laysa min alakli waashurbi faqat. Soonku maaha cuntada iyo cabbitaankoo keliya oo laga soomo. Inama asiyaamu min allaqwi waalrafas. Soonku waa laqwiga iyo hadalka xun oo laga soomo. Fain saabaka axadun aw jahila calayk faqul innii saa'im. Yacni haddii ruux uu kugu gardaroodo ama uu kugu xadgudbo, waxaad tidhaahdaa anigu waan soomanahay, Alle dartii baan u soomanahay. Waxaan ka geli doonnaa halkaa mustaxabaatu siyaam, waxyaabaha yacni soonka loo sunneeyey ee wan wanaagsan ayaan ka geli doonaa. Yacni kadibna waxaan ku xejin doonaa dadka ahlul acdaarka ee markaa loo cudur daaray. Waxaan kaloo ku xejin doonaa insha allahu tacaala waxyaabaha soonka buriye ee culimmadu ay isku waafaqsan yihiin iyo waxyaabaha aan soonka burin ee culimmadu markaa ay isku khilaafsan yihiin. Kadibna yacni waxaan tilmaami doonaa insha allahu tacaala haddii waqtigu duruusta dambe uu noo saamaxo dadyowga yacni waxyaabaha casriga ah ee maanta majaamicda fiqiga ahi ay fatwoodeen inaan soonkii aanay jebinayn oo caafimaadka iyo dibiga ku tacalluqa ayaan tilmaami doonaa haddii Allaha awoodali oggolaado. Qadarkaa duruusta aan jeedinaynana nafta uu nagu simo, caafimaad iyo cimrina Alle subxaana wa tacaala uu nagu gaadhsiiyo. Rabbi waxaan weydiisanaynaa bisha Ramadaan inuu caafimaad Alle uu nagu gaadhsiiyo, cimrigayaga Alle subxaana wa tacaala cimri iyo caafimaad taqwo ku dhisan inuu ka dhigo Alle subxaana wa tacaala, cilmiga yagana cilmi camalfal ku dhisan iyo Alla ka cabsi oo Alle ka dhigo subxaana wa tacaala. Ramadaantan iyo ramadaanteeda kale iyo kuwo badan oo soo socdana kuwii ka faa'iidaysta ee Ilaahay uu u dembi dhaafo inuu Allah naga dhigo subxaana wa tacaala. Albaabada jannada kuwa looga yeedhay baaburayaan Ilaahay uu ku calaamadeeyo inuu Rabbi naga dhigo subxaana wa tacaala. Adduunka kuwa aan ku fitnoobin ee iimaankooda Allah uu u dhowray subxaana wa tacaala, islaamnimada ku cisooba, diinkooda sharaf ku hela, qiim Allahna subxaana wa tacaala aakhiro uu ku maamuuso inuu Rabbi naga dhigo subxaana wa tacaala. Alla dartii kuwa ku walaaloobay, ku kulma oo ku kala taga oo Alle subxaana wa tacaala carshigiisa raxmaanka, Allaha raxmaanka carshigiisa hoos hadhsada, maalinta hooskiisa mooye hoos kale aanu jirin inuu Rabbi naga dhigo. Fitnooyinka adduunka iyo shahawaadkana Alle uu naga dhowro, ubadkayaga iyo ehelooyinka iyo ehelkayagana uu noo ilaaliyo. Islaamka guud ahaan Alle subxaana wa tacaala inuu fitno uu ka ilaaliyo, kelmadda xaqa Alle uu ku dilo uu ku soo saaro. Allaahuma aati nufuusana taqwaaha wa zakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wa mawlaaha. Allahuma ina nas'aluka iimaanan kaamila wa yaqiinan saadiqan wa qalban khaashican wa lisaanan daakiran wa risqan dayiban wa camalan mutaqabala. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna itibaacah wa arina albaatila baatilan warzuqna ijtinaabah. Rabbana aatina fi dunya xasanatan wa fi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Rabbana inana samicna munaadiyan yunaadi liliimaan an aaminuu birabbikum faaamanna. Rabbana faghfir lana dunuubana wakafir cana sayi'aatina watawafana maca alabraar. Rabbana waaatina ma wacadtana calaa rusulika walaa tukhzina yowma alqiyaama Inaka laa tukhlifu almiicaad. Wajazaakum allahu khayra, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Waa lii maqlaaya umaleynaya walaalahayga. Su-aashan waxay leedahay, gabadh ayaa waxay iska xidhay owlaadii bay iska xirtay, sidaas darteed markay iska xirtay dhiig baa ka socdo, salaadii marka iyo soonkiisay ka yeelaysaa ay tiri. Anigana ay weydiisay, gabadha soo weydiinaysaa waxay leedahay aniga ay weydiisay, anigana si waafiya uguma jawaabin. Marka soonkii iyo salaadiisay ka yeelaysaa maadaama ay dhiig uu ka socdo, insha Allah. Midda labaadna waxay leedahay, Ramadaankii hore ma soomin, marka masaakiin wax maa quudiyaa mise waan soomaa ay leedahay, sideen yeelaa ay leedahay iyadana. Fadal sheekhana hadda ay maqlaysid.
Bismi illaah, alxamdu lilah, suma asalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin wacala aalihi wa saxbihi waman waalaah. Haweeneyda ilmaha iska xidhay ee dhasha iska xidhay, asbaabta ay dhasha u xidhay bay ku xidhan tahay. Haddii adibo iyo dhakhaatiir khaasi ay kula taliyeen in haweeneyda nafteedu yacni marka ay halis gelayso, sida majaamicda fiqigaahi majmac alculamaa ay fatwoodeen, markaasoo kale way u bannaan tahay, daruuro ahaan bayna ugu bannaan tahay. Laakiin shuruud bay ku xidheen oo waxay yidhaahdeen adibo khaasa oo lagu kalsoon yahay waa inay caddeeyaan haweeneydaasi nafteeda yacni markaa inay halis gelayso haddii ay ilmo qaado. Waa inaan laga hortegayn qadarta Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo sababta loo xidhayaa aanay ahayn qaswiga iyo duulaan maskaxeedka reer galbeedku ay sameeyeen, shabahana dhaqankii jaahiliyada ahna dhaqan jaahili oo ah yacni saddex ilmood ka badan see yeeli, xaggee baan geynayaa mustaqbalkooda kuwaanaan la yaabanahay. Waxay waafaqaysaa taasi Ilaahay wuxuu leeyahy walaa taqtuluu awlaadakum khashkum, baaqayna idinka iyo ubadkiinaba. Rabbi wuxuu yidhi subxaana wa tacaala walaa taqtuluu awlaadakum min imlaaqin naxnu narsuquhum wa iyaakum. Labada aayadood midna qofkii welwalayay baa la horraysiiyey. Waxaa la yidhi ilmihiina iyo aada mustaqbalkooda ka welwalaysaan iyo idinkaba annagaa idin quudinayn. Ilmaha Ilaahay baa subxaana wa tacaala risiqiisa qoray. Wamaa min daabatin fi lardi ilaa cala Allahi risquha wayaclamu mustaqaraha wa mustawdacaha kullun fii kitaabin mubiin. Teeda kale, yaa kuu damaano qaaday, yaa garantiin kuu siiyey saddexdaasi ama labadaasi inay kuu noolaanayaan? Markaan ka gudubno xidhitaanka haweeneydaasi riximkeeda ay xidhay oo labadaa baab noqonaya, hadday u xidhay dhaqanka galbeedka yaalla oo carruurtu yaanay kudanin iyo intaas yacnii in ka badan ma awoodo, waa aasimad wayna dembaabtay. Haddii Ilaahay kuu ron yahay dhiigan iyo waxyaabahan ka yimina ee ka soconayana sababteeda waa loo qabsanayaa. Dayib, haddiise yacni asbaabtan labaad oo nafteedu inay khatar gashay loogu oggolaaday shuruuddeediina leh, dhiiggii uu ka soconayo oo dhiiggaasi aanu joogsanayn hadduu maalmo gaara soconayo, yacni markaa waxaa la eegayaa tilmaamaha dhiiggu uu leeyahay, oo haddii uu astaamihii xaydka yeeshana waa xayd, haddii astaamihii xaydka aanu yeelanna waa damul fasaad, waa dhabar furankii oo kale, way iska daahirin wayna soomi haweenaydu. Xukunka iyo cibradu waxay dhiigga in la fiiriyay ku xidhantahay iyo muddada uu socdo ayay ku tacalluqdaa. Masalada labaad ee soonka, soonkii horaa laygu lahaa ma soomayaa ma fidyaan bixiyaa? Fidyo iska bixi, sida Cabdullaahi ibni Cumar iyo Cabdullahi ibni Cabbaas yacni markaa haddii Ilaahay kuu ronya ay tilmaameen, yacni fidyo bixi, maalin walba beddelkii aad soomi lahayd hal miskiin quudi. Haddii yacni lagu fatwoodo oo fatwo kale dadka aad meesha la joogto culimmadu ay kuu fatwoodaan inaad soonto oo soonka aad ku qanacdana dib ka soo soon. Laakiin xagga ruksada iyo taysiirta iyo haweenaydu inay marba uur yeelanayso, culaysna uu sii dul saaran yahay, wallacayso, Yacni waxaa u fudud inay fidyo ay bixiso, maalin walba hal miskiin ay quudiso, 30kii maalmoodna 30 miskiin ay quudiso. Waxay quudinaysaana waxaa nisfu saacna waa la yidhi, mudna waa la yidhi. Haddii mudka aad qaadato waa 600 oo garaam wax u dhigma. Haddii aad qaadato muxuu ahaa nisfu saacna waa kiilo iyo 100 garaam ayay noqonaysaa. Meesha aad joogto haddaanay jirin dad raashin ahaan loo u isticmaalaya, niyaabatan can lacag ahaan baad soo diran kartaa, kadibna yacni waa la quudin, qofka lacag lagu siin maayee raashin baa loogu iibin oo waa lagu afurin. Jazaakum allahu khayran. Labadaas su-aalood waa ku dheeraana.
Maasha Allah, baaraka Allah, jasaaka Allah. Walaalaha kalena inay ka faa'idaystaan waa umalaynayaa. Su-aalo saas oo kale ah ayaa jiray, balse isku jawaab ay noqonayaan sida ay la tahay, waa isku mid. Insha Allah waa ka gudbaynaa kuwaas, raalli naga ahaada walaalahaas. Middan waxay leedahay sheikhana, waxaan galay leedahay, waa su-aalihii hore ka hareen, bil nadar ayaan galay tiri oo nadar ah. Marka bisha nadarka ah maxaa ka sameeyaa? Ma masaakiina quudiyaa mise bishii ayaa gadaal waa soomaya ayay leedahay. Waa fahamtaas umalaynayaa. Middan kale waxay leedahay safar maalin iyo habeen ah qofkii galaayo sidee buu ayuu salaadaha u qaleynayaa? Saas ayay usoo qoratay, saas ayay leedahay. Qof maalin iyo habeen safar galaayo sidee buu salaadaha u qaleynayaa? Labadaas su-aal inaa fahamtaa umalaynaya sheikhana, fadal.
Su-aasha hore ee ku saabsan haddii Allah awoodda le ogolaa soonka nadarka ah waa waajib adigu aada isa saartay. Waajibka adigu aada isa saartayna fidyo bixin maysid, ee waxaa lagaa rabaa inaad soonto. Soonkan waajibkaa marka aad soonto, soonkii kale bisha aad nadartayna haddii Ilaahay kuu ron yahay soon oo la kaalay. Nebigu salawaatuullaahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi nadarka yacni markuu ummadda uga digayay, ruuxa bakhaylka ah uunbaa nadarka wax lagaga soo saaraa buu nebigu yidhi salawaatuullaahi wasalaamu calayh. Marka nadarku waa xaq adigu aada isku waajibisay, waxaa lagama maarmaana marka soonkan waajibkaa markaad soonto waqtigiisu ku dhaafo soonkii nadarka ah ee bisha aad nadartay inaad soonto. Su-aasha labaad, safar habeen iyo maalin ah salaadihii sidee baan u qallaynayaa? Wakhtiga aad soo safrayso haddii uu yahay yacni aad xaqiiqsatay inaad gelin dambe aad yacni safrayso, caawo dhanna aad safar kusii jirayso ilaa berri laga gaadho, yacni inta aadan diyaaradda aadan soo korin ayaad waxaad jamcinaysaa salaadii duhur iyo salaadii casar, maqribkii iyo cishihiina waad yacni markaa wax ku xijinaysaa. Salaada subax haddii Ilaahay kuu ron yahay, haddii maalinka aad ku beegan tahay duhurkii ama casarkii aad ku beegan tahay, salaada subaxna yacni markaa dib baad u dhigaysaa haddii Ilaahay kuu ron yahay. Waa haddaad awoodi karto, inaad yacni salaada subax tukato, diyaaradda dusheeda ku tukatana waad ku tukanaysaa. Salaada qeybtaa hore intaadan safarkii aanu ku xaqiiqoobin baad israacinaysaa. Haddii safarkaagu uu yahay habeenna, haddii labadii salaadood ee duhur iyo casarna waad israacin, casar maqrib iyo cishana waad israacinaysaa. Waxaa kuu soo hadhay waxa weeye waa salaadii subax. Hadday kuu suurowdo inaad diyaaradda ku tukato ku tuko, haddii kalena markaad ka soo degto. Haddaad maalintii kalena sidaas si leega aad u soconayso, maalintan dambe safarka aad tahay duhurkii dib baad u dhigi, casarka haddaad soo degtana duhur iyo casar baad jamcin oo jamcu ta'khiir. Haddii duhurkii iyo casarkii aad soo degi weydo maqribkii aad ku beegan tahayna, maqribka markaad timaadaad duhur iyo casar tukan, kadibna haddii Ilaahay kuu roon yahay maqribkii ayaad tukanaysaa haddii Ilaahay kuu roon yahay. Saas baad yani marka u wadaysaa. Ama jamcu taqdiim baa salaadaha la sameeya hadday kuu suurto gasho, ama jamcu ta'khiir. Labaduna nabigeena salawaatullahi wasalaamu caleyh axaadiista ka sugan ee saxiixeynka iyo sunanta ku sugan baa laga helayaa. Wajazaaka allahu khayr. Sidii hadba kuu fududaata, Ilahay wuxuu leeyahy fattaqu llaha ma statactum, sidaad yacni Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqa intaad awoodaan ee aad kari kartaan.
Maasha, jazaaka Allahu khayran jazaa sheikhana. Walaalaha inay ka faa'idaysteen ayay ila tahay. Su-aashan kale waxay leedahay, gabar tiri aabahey ma awoodo soonka, iyada loo laga dhibsanayo, sadaqo mise asagaa laga rabaa? Sadaqa laga ayada maa ka dhiibayso mise asagaa laga rabaa ayay leedahay saa-ishaas. Middan kale waxay leedahay sheikhana, salaada gabar ayaa isoo weydiisay, soon qalla ah maalin ayaa laygu leeyahay ayay tiri, maalin ayaa lagu leeyahay tiri. Gabaraha waxay isoo weydiisay tiri, hal maalin ayaa soonka lagu leeyahay, soonkiina maalin ayaa ka dhiman, sida beri oo kale Isniin ah, ma soomi karaa ayay leedahay. Marka beri mise waa iska saasay leedahay. Sheekh, haddaa fahamtay labada su-aalood, fadal sheikhana.
Aabbaha ma soomi karo ee baa tidhi. Haddaanu soomi karin, hadduu haysto isagu inuu wuxuu iskaga gudo, hadduu haysto asaga ayaa iska bixinayo, waajibku isagu ku tacalluqa. Aabbaha waxaanu iska yacni wuxuu iskaga gudo maalinkaas oo fidyo uu ku bixiyo, ama soonkaa bishee lagu leeyahay fidyo uu ku bixiyo, haddaanu haysanna adigaa ka bixinaya. Maxaa yeelay anta nabiga salawaatullahi wasalaamu caleyh ninkii u soo dacwooday ee yidhi aabbahay baa xoolihii iga qaaday, wuxuu ku yidhi adiga iyo maalkaagaba aabbaha baad u sugnaateen. Marka hadduu hanti leeyahayna isagaa waajibku ku tacalluqayaa, haddaanu awoodi karinna yacni markaa waxaad samaynaysaa haddii Ilaahay ku run waad ka bixinaysaa, dhib male, adaa fidyada ka bixinaya. Maalin baa laygu lahaa ee muxuu ahaa qalla'a, yowmu shakina waa la joogaa, oo nebiga waxaa ka sugan salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, man saama yowmu aladii yushaku fiihi faqad casaa Abulqaasim. Maalinka yowmu shakiga ah ruuxii sooma yacni wuxuu caasiyey Nebi Maxamed salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Waxaa ka sugan yacni laa taqadamuu bisawmi, laa taqadamuu Ramadaana bisawmi yowmin walaa lahu. Soon ha ka hormarinina maalin bishii Ramadaan soonkeeda, maalin ha kala hormarina ama laba maalmood, ilaa ruux soomi jiray, yacni waa soon caada oo Isniinta iyo haddii Ilaahay ku ron yahay Khamiista iyo maalmaha noocaasa soo soomi jiray mooyaane. Marka Shacbaan yacni inteeda dambe in la soomo sunne, soon mutlaqa lama ogola. Soonka waajibka ah ee maalinkaa lagugu leeyahay, yacni waqtiga oo cidhiidhiya darteed waad soomi kartaa, waad soomi kartaa in sha Allahu tacaala. Haddii culimada qaarkeed ixtiyaadkooda aada qaadato oo soonka waajibkee kale aada soonto, maalinkaa lagugu leeyahayna soonkan markaad ka baxdo gadaal aad ka qallaysana, iyadana ixtiyaadan culimada khilaafka gelisay warkooda si yani markaa aada uga baxdo waad awoodi kartaa. Jazakum Allahu khayran, asalaamu Allah calaykum.
Calaykum salam, jazaaka Allah, baaraka Allah fiik sheekh. Labadan su-aal ayaa isku kaa raacan doonaa insha Allah. Waxay leedahay, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaal ii gudbi Sheekh Cabdiqaadir, Allah ku xifdiyo, aamiin. Sheekhuna, waxaan qabaa laba su-aal. Su-aasha koowaad, Qur-aanka ma lagu akrin karaa jiif? Yacni anigoo jiifo qur-aan ma akhrisan karaa? Su-aasha labaad waxay leedahay, telefonka waxaa ku shubanaa download qur-aan ah oo green ah, green qur-aan. Marka mobilka qur-aanka lagu shubo, waxay leedahay masquul baa lala galaa, haddii lala galo dhib miyaa ku sugan? Iiga gudbi sheikha, saasay leedahay. Mobilka waxay leedahay qur-aan ku shubanaa, musqusha haddii lala galane ma dhib baa ku sugan? Midda kale waxaa waaye, qur-aanka jiif jiif ma ku akri karaa? Waa fahamtay. Laba su-aal kale ku raacna insha Allah haddii la yidhaahdo. Gabadha waxay leedahay su-aashan, maqribka labada ragco ka horeyso masaajidka ma la tukan karaa ay leedahay. Horteeda labada ragco ee masjidka ma la tukan karaa ayay leedahay. Sheekh fadal, saddexdaas su-aalood.
Su-aasha koowaad ee qur-aanka waa kalaamkii Rabbi subxaanahu wa tacaala, inaad xurmayso oo qiimayso waa loo baahan yahay. Wax kasta oo xurmo iyo qiimo noqon karana oo kalaamka Rabbi subxaanahu wa tacaala lagu kor yeelayana in lagu kor yeelo waa loo baahan yahay.
Maanicoo diidaya jiif in lagu akriyo iyo fadhi in lagu akriyo iyo istaag in lagu akriyaa ma jiro. Maxaa yeele Qur-aanku waa dikri. Mu'miniintana Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ammaanaya wuxuu yidhi: aladiina yadkuruuna Allaha qiyaaman waqucuudan wacalaa junuubihim wayatafakkaruuna fii khalqi asamaawaati waalard rabbanaa maa khalaqta hada baadilan subxaanaka faqinaa cadaaba annaar. Ilaahay bay xusayaan iyagoo taagan iyo iyagoo fadhiya iyo iyagoo jiifa. Alle subxaana wa tacaala Qur-aankana dikri buu ku tilmaamay: laqad ansalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun inaa naxnu nasalna dikra wa inaa lahu laxaafiduun. Dhib male marka, yani insha Allahu tacaala dhib male. Masalada labaad, mobilka yani Qur-aanku uu ku duuban yahay aan Qur-aanka ku download garaysanay, musqul ma lala geli karaa? Ixtiyaadan waxaa ku fiican inaadan musqul la gelin, laakiin haddii aad ilowdo isagoo jeebkaaga ku jira ama qofkii u ilaawo, dhib ma leh. Maxaa yeelay Qur-aankii dahaadh baa saaran oo waa qarsoon yahay, yani waa qarsoon yahay. Waxayna muxuu ahaa salafku uga qiyaas qaateen sida muxuu ahaa masaa'ilka casriga hadda culimada uga qiyaas qaataan mucaasiriinta ah. Masale waktigii Axmed Ibnu Xambal yani markaa jirtay oo ahayd kaatunka ama farganka uu dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku qoran yahay, ruuxu hadduu ishilmaamo oo ka baqayo in laga xado, hadduu musqushii la galo maxaa xaalku noqonaya? Wuxuu yidhi imaamku hadduu xagga kale u foorariyo dhanka dikriga yani markaa uu ku qoran yahay mooye dhanka kale uu u foorariyo, dhib male. Xasan Albasri iyo jamaaca min ataabiciinna waxaa laga soo naqliyey Qur-aanku sowlaabtiisaba kuma jiro. Saa darteed Qur-aankii yani markaa waa qarsoon yahay. Sida fiicani waa in kalaamka Ilaahay subxaana wa tacaala yacni la kor yeelo oo la sharfo. Haddayse dhacdo musqushii in yacni ruuxu uu ama ishilmaamo, ilan bini aadam baa la yahay, insha Allahu tacaala dhib male, dahaadh buu ku jiraa waana qarsoon yahay. Su-aasha labaad ee ahayd iyadana, labada ragcadood ee maqribka ka horreeya masaajidkama lagu tukan karaa? Haddaan waktigii salaada lagaa aqiimin waa lagu tukan karaa. Fii saxiixi Albukhaari waxaa ku sugan saxaabadu inay masaajidka ay ku tukan jireen labada ragcadood ee maqribka salaadii maqrib, ilaa ruuxa qariibka uu u maleeyo badnaanshaha dadka labada ragcadood tukanaya tiirarka ku beegan.
In la tukaday
Marka dhib male. Nebigu wuxuu yidhi, waxaa ka sugan: salluu qabla almaqribi, salluu qabla almaqribi. Markii saddexaadna wuxuu yidhi: liman shaaa, ruuxii doona. Marka haddaan lagaa aqiimin, haddii salaada la aqiimay, yacni falaa salaata ila almaktuuba, ila alatii uqiima, midan loo aqiimay mooye salaad kale ma jirto haddii loo aqiimo. Laakiin haddaan loo aqiimin waa tukan kartaa. Baaraka Allahu fiik.
Su-aal kale ku raacinaya, baarak jasaaka Allah khayra jasa, oo salaada ayadana ku saabsan walaalaana soo weydiiyey. Wuxuu leeyahay sheekh, salaada maqrib iyo cishaha imaamka wuu isku bixiyaa, wuu isku daraa ayuu leeyahay, asagoo leh waktiga ayaa dheeraanayo, waktiga ayaa dheeraan doono darteed ayuu iskugu daraa, iyo jameeco ma haysano haddaysan marka jameeco haysan, marka haddaasan jameeco haysan markaas waa isku daraynaa, waa isku daraynaa miya uu leeyahay. Marka haddaa jameeco haysan ma isku darnaa oo saas maa sameynaa uu leeyahay. Nooga naga jahil bixi uu leeyahay sheekhana. Marka su-aasha labaad waxay leedahay, walaalow su-aasheedu waxa weeye, gabadh baan qabaa, gabadhii gurigay iga soo saartay, gabadh baa qabaa gurigay iga soo saartay, iyada adeeg ayadoo adeegsanaysa sharciga gaalada, ayadoo adeegsanaysa sharciga gaalada ayay guriga soo saartay uu leeyahay, wadamada reer galbeedka ah, iyadoo shay qudha ka soo qaaday bay iga soo tuurtay, anoo waxba ka soo qaadan bay iga soo tuurtay uu leeyahay gabadha, wayna yara xanuunsanaysaa xagga maskaxda, maxaa sameeyaa, maxaa sameyn karaa? Caruurta way tala meesha, caruur baa way caruurna taalo meesha, anigana xataa maal adduun waa igu yahay, maxaa talo ah? Marka wuxuu leeyahay maxaa talo ah? Marka gabar ay waa fahamta umaleynaya, af Soomaaliga waa jijibiyey insha Allah sheekhana, lakin waa i fahamtay, si fiican ay fahamtay sida umaleynayo. Yarkan gabadhiisa soo bixisay madaxa iyadoo ka xanuunsan insha Allah, ilmana meesha way yaalaan. Marka waa kaasaa sheekhana labada su-aalood insha Allah, fadal haddaa i fahamtay.
Shucayb, insha Allah xayaaka Allah wabayaak. Su-aalaha waktiga yaanay su-aasha koowaad ee ah imaamku maqribka iyo cishaha wuu isku daraa. Baa ka mid a haddii roob jiro, yani dhulka roobabka uu ka da-ayo waa acdaar yani maqribka iyo cishaha la isugu dari karo. Jamicii yani safarkiibaa isagana ka mid a, marad iyo jiro ayaa ka mid a calaa qowli bacdi ahlilcilmi. Waxaa ka mid a mararka qaarkood oo aan la caadaysanayn, sida nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ka sugnaatay oo duhurka iyo casarka uu isku daray, maqribka iyo cishahana uu isku daray. Cabdullahi ibnu Cabaas markii la weydiiyey la yidhi maxaad ula jeeday iyadoo safar iyo marad iyo cabsiyi toonna aanay jirin, wuxuu yidhi wuxuu ula jeeday lianlaa yuxarija ummatahu, ummaddiisa inaanu dhibin. Hadday yani mararkaas oo kalena alimaam Nawawi raximah llahu tacaala iyo jamaaca min ahli lcilmi waxay ka qaateen lilxaaja in mararka qaarkood jamcin karo. Imaamkaas haddii ee diintooda yani markaa iyo fatwadooda lagu kalsoon yahay ay fatwoodaan yani waqtiyada waktiga oo dheeraanaya darteed baa salaada la isugu darayaa, waa jawaas, waa bannaan tahay. Jamaacada ahlucilmiga iyo culimada u fatwootay darteed warkooda iyadoo la qaadanayo. Haddaan aanay jirin yani cid u fatwootay oo isagu ra'yigiisa yani markaa uu ka gartay amaba uu leeyahay jamacaa nagu yaraanaya, haddee jamacaa nagu yaraanaya ee salaad acdaartii salaada loo jamcinayay maaha, acdaartii salaada loo jamcinayay maaha. Tan waa macquul in la yidhaahdo yani haddii Ilaahay ku re waktigaa dheeraanaya, dad culima iyo majaamicda fiqiga ana yani fataawi ay ka soo saaraan ama culimada beledkaa joogtay la ictimaadayo marka ay ka fatwoodaan waa baab. Laakiin salaad maqrib iyo cisho la jamciyey oo jamac yar markaa jamaca yaraanaya loo jamcinayo ee runtii ma fahmi karno. Laakiin almuhim masaladu waxay u noqonaysaa haddii waktigu dheeraanayo dadka ahlucilmiga sida soonkiinaba aada u weydiinaysaan waqtiyada markay dheeraadaan culimada yani markaa idinla joogta iyo taqdiiraadka iyo qiyaasaha ay samaynayaan loogu camalfalayo, saasoo kale unbaa loogu camalfali kara. Gabadhii guriga waa iga soo saartay ayadoo adeegsanaysa sharciga reer galbeedka. Horta waxaan leenahay gabadhu sharciga reer galbeedka inay adeegsato guriga kaa saarto xaq uma laha, wax bannaanna maaha inay yacni markaa ku adeegsato cidaan islaam ahaynna shay bannaan maaha. Gabdhuhuna waa inay dhaqankaa ka waantoomaan, sharciga waddankaa baawar isiinaya yacni inay ka waantoomaan oo ay ogaadaan sawjka ay nolosha la wadaagaan qiimaha iyo wanaagga wuxuu ku leeyahay xurmo iyo in la qiimeeyo. Ruuxa markaad qiimaysuu ku qiimeynaya, adaase u cudurdaaro waxaad tidhi gabadhaasi way jiran tahay, maxaan sameeya? Hadday jiran tahay u sabir oo u dulqaado, carruurtana ilaali oo yaan gaalada loo yacni markaa loo sii daynin. Sabir, maxaa yeelay innamaa yuwafa xisaab. Maadaama aad tidhi way xanuunsanaysaa oo gabadh xanuunsan weeye, inaad dulqaadato waa lagama maarmaan. Ilmahana ha la ilaaliyo, dariiq kastoo ilmahaagii aad ku badbaadin karto ayadana aada ugu gurman karto samee. Wajazaakum allahu khayran.